Ilaalinta xuduudaha qaranka Somaliland iyo la dagaalanka mukhaadaraadku waa sumada ciidanka Somaliland iyo maxkamadaha dalka. Ee halkani waa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaana saaka maxkamadda gobol degme Gabiley ay godka qashinka ee magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Wajaale ku gubtay khamri iyo sidoo kale xashisho tiro badan oo lagu soo qabtay xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, loona soo waaridayey dhinaca Somaliland. Ciidanka booliiska magaalada Wajaale ayaa dadaal xoogan u galay soo qabashada mukhaadaraadkani, waxaana goobtani lagu gubayey khamrigan iyo mukhaadaraadkani goobjoogka ahaa xeeraalyaha gobolka Xuseen Cali Khayre, gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Khadar Ibraahim Jaamac, taliyaha qaybta booliiska magaalada Gabiley Aadan Cabdi, taliyaha saldhigga iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi. Waxaana maxkamadda gobol degme Gabiley ay xukunno adag oo kala duwan ku riday dadkii lagu soo qabtay xashishadan iyo khamrigan tirada badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Togwajaale oo faahfaahiyey soo qabashada mukhaadaraadkani.
Waxaanu ku gubaynaa xashiishadii iyo khamrigii muddadan aanu ka shaqaynaynay dhowrkan bilood ee u dambeeyey. Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa maxkamadda iyo xeeraalinta oo aad iyo aad nagala howlgalay, iyo bileyskii ka howlgalay iyo dadweynaha. Aadna waxaanu ugu mahadnaqaynaa oon ka doonaynaa dadweynaha inay hawshaa ka qayb qaataan, markaa inay dadweynuhuna sida bileyska u fikiraan oo aad uga hawshaa uga howlgalaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Aadan iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo bulshada magaalada Wajaale ugu baaqay inay gacan siiyaan ciidanka.
Gubayaa saaka khamri iyo xashiishad 380 xidhmo weeyaan. Khamriguna waa waxa weeyaan 283 litir iyo badh khamriya. Waxaan ku wargelinayaa dadweynaha reer Wajaale iyo gobolka Gabiley, waxaa loo sidaa ee laga iibinayaa waa carruurteenna iyo dadkeenna weeyaan. Bilayska oo quri waxba ma qaban karo haddaydaan nala shaqaynin oo nabadgelyada nagala shaqaynin oo aydaan muqadaraadka aynaan nagala shaqaynin. Annagoo quri run markaynu isu sheegno waxba kama qaban karno. Waxa lagu xumaynayaana waa carruurteenna iyo dadkeenna weeyaan. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka Gabiley dhammaantood in ay muqadaraadka iyo nabadgelyadaba si dhaba aynu uga wada shaqayno.
Iminka halkaa waad aragtaanoo 380 xidhmo oo xashiishadaa yaalla, 280 khamriyaa yaalla. Noocyadoodu way kala duwan yihiinoo caagadii biyaha ayaa lagu shubayaa, caagad qof caagadoo biyo sitaa laga dhigaya. Tii caanaha ayaa lagu shubayaa, qof caana sitaa la iska dhigaya. Kii muqmadda ayaa lagu gurayaa, muqmadda in laga dhigaya. Halkaa qaab furaasheed baa loo sameeyey, in furaash lagu sameeyo, inuu furaash yahay laga dhigo ayaa laga dhigayaa. Kaarta kasta oo suurtagala ayaa la isku dayayaa oo lagu qariyo oo ummadeenna lagu aafeeyo. Aad iyo aad baanu ciidanka booliiska ugu mahadnaqaynaa. Maxkamadana waxaanu soo jeedinaynaa dadka waxaa ka shaqeeya waa inay aydaan u naxariisanee ciqaab adag aad marisaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xeerlaalyaha gobolka Xuseen Cali Khayre iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Khadan Ibraahim Jaamac oo baaq u diray cid kastoo lagu qabto maandooriyaha in ciqaab adag ay mutaysan doonaan.
Maanta halkan waxaa lagu gumaya khamriga tiradiisa la sheegay aadka u fara badan leh. Dee dambiilayaal baa kuley dembi ku caddaaday oo dee way tiradoodu aad bay u badan tahay. Ilaa lix dambiile waxaa lagu xukumay 5 sano ilaa 3 sano inta udhexaysa. Dee xarig yar maaha, dee markii ugu horreysana maaha. Waxaan u malaynaya jeelka Gabiley tirada ugu badan ee ku jirtaa waxa weeye 50% waa mukhaadaraad. Boolisku de intaa waa dadaalayaan, way mahadsan yihiin runtii.
Runtii maxkamaduhu naxariis uma galaan dadka waxaa lagu qabto, in wax naxariisay u galaan ma jirto. Maxkamaduhu xukunno dhaadheer bay ku wada xukuman yihiin iyo ganaax weliba culus. Waxa weeye waxaan halkan bulshada Wajaale uga soo jeedinayaa, war waxan waa mukhaadaraad, waa waxa waddankeennii baabi'iyey, waa waxa sahlaya qofku markuu isticmaalo inuu fal wal oo dembiba uu galo oo uu si sahlan weliba u galo. Waxaan bulshada Wajaale u soo jeedinayaa, askariga bilayskii goob walba ma taagna isagu, laakiin cidda meel walba joogtaa waa shacibkii. Shacibku inay ka war hayaan qarmuunkaa u soo gelaya oo iyagu ogeysiiyaan bilayska. Bilayska markay ogeysiiyaanna bilaysku ay xeerlaanta u soo gudbiyaan. Waxa weye xeerlaal ahaan iyo maxkamad ahaan wax wiig ka yar annagu gacanta kuma hayno.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka.